Safiirkii hore ee Soomaaliya u joogay dalka Ruushka oo geeriyooday iyo faahfaahino kala duwan oo laga helay qodob wareedkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Sida ay baahiyeen warbaahinta ka howlgasha gudaha Ruushka, waxaa geeriyooday safiirkii sanadihii 90-meeyadii dowladda Ruushka u fadhin jiray Soomaaliya. Saxaafadda ayaa faahfaahin sababta soo dedejisay geeridiisa, ha yeeshee waxa uu xilligan ahaa safiirkii Ruushka u fadhiyey wadanka Imaaraadka Carabta oo xiriir ganacsi oo ballaaran uu kala dhexeeyo Ruushka. Safaaradda Ruushka ee Imaaraadka Carabta ayaa qoraal kooban oo ay baahisay waxay ugu tacsiyadeysay safiirkii Ruushka ee dalka Imaaraadka Carabta, halka madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu sheegay in uu la murugsan yahay geerida safiirka.